War haatan naga soo gaaray magaalada waxa uu sheegayaa in rag hubaysan ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ku weerareen Maxamed Axmed Cantoobo oo ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo Doctor Cumar Aadan Rooble oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ka shaqaynaya arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa mar qura laga war helay, sida wararku sheegayaan, iyagoo hoygooda galaya oo ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb inay soo weerareen dabley hubaysan oo ilaa iyo haatan heebtooda aan la garanaynin. Ilaalada agaasime Cantoobo ayaa iska caabin waxa ay kala kulmeen dableydii, inkastoo ilaa iyo haatan khasaare aan la soo warin. Saraakiisha ammaanka ayaa waxa ay wadaan baadigoob ku aadan kooxdii ka dambeysay falkaasi. Amniga magaalada ayaana aada loo adkeenay oo howlgalle ayay ciidamadu halkaasi ka bilaabeen. Ayaa warar ku saabsan Galmudug. Tan iyo markii Ahlu Sunna ay soo magacowday 20-ka xildhibaan ee ay ku yeelanayaan golaha wakiilada cusub ee Galmudug ayaa waxaa durbo soo baxaya khilaaf ay muujinayaan dhaqanka laga soo xulay xildhibaanadaas, waxaana odayaasha deegaanada Galmudug degan ay sheegayeen in si isku mid a aan beelaha looga soo xilin 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna, islamarkaasina ay tahay arrin aan suuragelaynin. Iyadoo taa ay jirta ayaa shalay gelinkii dambe waxaa guddiga farsamada Galmudug ay soo saareen shuruudo laga doonayo xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada. Shuruudahaas Ahlu Sunnada ay qaadacday, iyadoo weli tii ay taagan tahay ayaa waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb iyagoo ruqsad u haysto inay qabsadaan kulan xildhibaanada 20-ka ah markaas lagu boorinayo oo lagu soo dhoweynayo Ahlu Sunna ayaa waxaa mar qura laga war helay iyadoo ciidamo xarunta ay ku qabsan lahaayeen isku gadaameen, islamarkaasina lagu wargeliyey in xubnihii Ahlu Sunna ee xildhibaanada u badnaay halkaasi ku sugnaa in la joojiyo kulankaas, kadib markii sida ay sheegeen xubnaha Ahlu Sunna oo aan kasoo xiganayno in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay amarkaas, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Xubnaha codsaday in ay kulankaasi qabsadaan oo hay-adaha amniga ku wargeliyay waxaa ka mid ah xildhibaan Shaacir Sheego, wuxuu ka mid yahay xubnaha Ahlu Sunna ee 20-ka ay soo xuleen. Waxaan weydiiyey ama Axmed Siciid Axmed, wariyaha idaacadda Kulmiye, ayaa weydiiyey bal sababta looga joojiyey iyo waxay ku micneeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waan salaamaya Raadiyo Kulmiye. Walaalo, waxaa jiray taageerayaal Ahlusunna Waljamaaca ee maanta raba inay qadab ku samaystaan howl ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa shalay waxaan u tagnay annagoo damaanad ka ah taageerayaasheennii madaxda nabadgelyada ee deegaankan, hadday iyo boliis iyo hadday iyo nabad sugid. Waxaan ku wargelinay in taageerayaasheenu ay rabaan inay xaflad ka dhigtaan Dhuusamareeb ay ku taageerahayaan heshiiskii dowladda iyo Ahlusunna ay gaareen ee 20-ka xildhibaan lagu xaqiijiyey. Isla shalay waxay noogu jawaabeen inay ogolaadeen taliyaha ciidanka booliiska Dhuusamareeb iyo madaxa nabad sugidda Galmudug. Sidii bay maqaayadu ku howlgashay. Maanta barqadiiba waxay ugu soo wargeliyeen in howshii dowladdu xaggeeda laga hakiyey, saa daraaddeedna aan xaflad lagu dhigi karin. Waxaan codsanay in naloo caddeeyo sababtana looga joojinayo, waa naloo caddeyn waayo. Waxaanu weydiisanay cid amarka bixida inay tahay. Xala waa isla ogolaanay in shirkaa loo dhaco, xafladan ay dhacdo. Haddaa tii madaxa nabad sugidda iyo taliyihii saldhigga, ayagu waxay loogu jawaabay askar baa naanay, ogolaasho waa idin siina, amar dambaa yimid laydinka joojiyo ayaa nalagu amray. Waxaan codsanay in naloo sheego cidda shaksiyan amarkan bixiday, ama hadday wasaarad tahay, ama hadday shaksiyaad kala tahay, ama hadday ciidan sare tahay, intaba in naloo sheego. Ilaa haddana wax in lagu soo wargelin ama cadayna ay noo sameeyeen ma hayo.
Laakiin idinku marka laga soo tago inay yihiin taageerayaal waxa kulanka dhiganayay, waxaa jira warar soo baxaya oo ah inaad kaga hadlayseen kulanka inaad ka hor timaadaan sida guddiga maamul dhisidda Galmudug ama guddiga farsamada wax u wadaan.
Waxba kama jiraan warkaas. Taageerayaasheenay ahaayeen. Xaqiiqatan waxaa lagu taageerayay heshiiskiisaan kuu sheegay 20-ka xildhibaan ee isku afgarteen dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca. Wax ka baxsan oo looga hadlaya ma jirin. Sidoo kale waxaa lagu taageeraya cid walba oo gacan ka geysatay heshiiskaas, hadday noqon lahayd siyaasiyiin Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd ganacsato, hadday noqon lahayd beesha caalamka. Intaba waxa waaye ujeedada shirka in dadka loogu hambaliyay. Wax siyaasada iyo wax carqalada ee aan dan kaga lahayn inaan Dhuusamareeb dhexdeeda ka dhignaa naguma jirin.
Yaa waaye idinka cidda amarka idinku wargelisay in la joojiyo kulanka?
Amarka waxaa lagu wargeliyey marka horena aan codsiga u geeyey aniga shaksi ahaan ama wakiilka ah taageerayaasheeni in loo ogolaado taageerayaashaas aan damiin ka nahnay. Shan xildhibaan annagoo ayaa u tagnay. Waxaan u ogolaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb. Ayagana markii dambe noo yimid oo yidhi amar naga sarreeyaa yimid, saas daraaddeed lagu joojiyey xafladii.
Waa gartay. Marka idinku markaas kadib maxaa tilaabaha qaadeen?
Annagoo ilaa muddo waxaa la sugayna oo ilaa haddana aan dhowraynaa, cid walbana aan u sheegaynaa cidda aan ka nahnay. Ilaa hadda booliiskii nabad sugidda nama aysan soo gaarsiin cidda falkaas ka dambeeyday.
Amarka xafladeena lagu joojiyey bixisay ilaa hadda kama hayno, welina kama hari doono, dacwo badan baana ka qabnaa.
Xildhibaane, sidaan la soconno guddiga doorashada waxay soo saareen shuruudo loo baahan yahay inay buuxiyaan xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Ahlu Sunna arrintaas waa ka soo horjeesatay, maxay qoonsatay?
Arrintaas waa ka soo horjeesana, way jirta, qoraal baana ka soo saarnay isla saakay oo aan ku cadaynayna inaysan arrintaasna xuseyn. Sababtuna waxay tahay markii hore la sameynayay 20-kan xildhibaan iyo 69 xildhibaan baa loo kala qaaday. 69 xildhibaan waxaa la yidhi odayaasha qarda ee dhaqankaa soo xulhaya, 20-na waxaa u madax banaan Ahlusunna Waljamaaca. Sida aad la socoto, Ahlusunna Waljamaaca markii hore heshiis waxaa lagula galay 35 xildhibaan. Dood badan iyo dhibaato badan kadib iyo maslaxad badan iyo wakti badan oo lagu bixiyo dad nabadoona iyo dad cuqaal iyo dad samajaceela oo Galmudug ah, waxaa kama dambaysti la isugu keenay Ahlusunna iyo dowladdu inay 20 xildhibaan Ahlusunna soo magacaabato, 20-kaasna ay u madax banaantaha, wax shuruudana lagu bixiyo.
Laakiin xildhibaane, 20-ka xildhibaan Ahlu Sunna ilaa hadda dowladdu meelay ku diiday maanan maqal. Waxa keliya la isku haysto waxay tahay inaad buuxisaan ama 20-ka xildhibaan maadaama baarlamaanka ay ka mid noqonayaan inay buuxiyaan shuruudaha xubnaha baarlamaanka laga doonayo. Maxaad ku diidantihiin oo caqabadaha jira?
Waxaan ku diidanahay habraaca doorashadii waa isla aqbalnay muddada ay dhacayda iyo waktigii xildhibaanada wax magacaabaya iyo qaabka ay u soconayaan. Sideeda banaan xildhibaanada Galmudug waa loo socotaa, labaa loo kala qaaday. Qaybna odayaashii inay soo xulaan baa loogu talagalay, qaybna waxaa loogu talagalay hogaankii Ahlusunna Waljamaaca. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ma hoostagaya nidaamka guddiga farsamada. Guddiga farsamada marka horan baa annaga kasoo horjeednay. Ujeedadeena waxay ahayd marka horanba dhismada laba guddi kuma qanacsaneen, shaqada ay hayaanna kuma qanceen. Sidaa daraaddeed ayaan kaga soo horjeednaa, dowladduna aan u codsanay inaan 20-keena u madax banaananay in aan la shirnimaano.
Marka maxaa xala marka idinku, maadaama guddiga ay sidaas leeyihiin idinkuna aad diidantihiin, xalka maxaad u aragtaan?
Adeer, xalka waxa weeye caqabada meeshan hortaagan waa guddiga farsamada in Galmudug ay wax ka dhismaan. Sida aad ka warqabto, waa habraacii saddexaad bay soo saareen inay hawsha kusoo gabagabeynayaan xulista xildhibaanada bisha 30-keeda. Sida muuqatana ku ekaan mayso, 30-kii kuma keeni karaana way dhaafaysaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa caqabada Galmudug maanta haysataa inay tahay guddiga farsamada oo mar walbaba kasoo horjeeda heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda iyo gaarta inuu asaga carqaladeeyo uu bedelo u yahay.
In muddaaba arrintan ilaa hadda laga dhar sugayaa in baarlamaanka Galmudug lasoo saaro, maxay sidaan ugu daba dheeraatay xulista xildhibaanadu?
Baarlamaanka Galmudug laba qaybood baa laga kala dhigay, sidaan hadda ka horna kuu sheegay, qoraaladuna ay ku cadiyiin. Waxa saaka loo xayiran yahay ahaa oo loo sugaya waa 69 xildhibaan oo guddiga farsamada iyo odayaasha dhaqanka ay garwadeen ka yihiin. Kaalinta Ahlusunna Waljamaaca waa soo buuxiyeen, 20 bay keeneen. Xeerkooda iyo habraacooda iyo nidaamkoodana waxaa u sameeya madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca kaalinteeda waa ka soo baxday. Waxa maanta la dhowrahayo waa 69 xildhibaan oo guddiga farsamada iyo odayaasha laga sugaayo.
Xildhibaan Shaacir Sheeg oo ka mid ah xildhibaanada Ahlu Sunna ee soo xushay ee 20-ka xildhibaan ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, warar kale oo aanu ku helin magaalada Dhuusmareeb waxay sheegayaan in Ahlu Sunna ay ka dalbatay wasiirka arrimaha gudaha ku sugan deegaanka in jawaab deg dega laga bixiyo sababta keentay in iyagoo ruqsad loo siiyey in ay qabsadaan munaasabadaasi haddana laga hor istaago. Ilaa iyo haatan dooddu ay taagan tahay. Dhinaca kale, war haatan naga soo gaaray magaalada waxa uu sheegayaa in rag hubaysan ay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ay ku weerareen Maxamed Axmed Cantoobo oo ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo Doctor Cumar Aadan Rooble oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ka shaqaynaya arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa mar qura laga war helay, sida wararku sheegayaan, iyagoo hoygooda galaya oo ay ka degan yihiin magaalada Dhuusmareeb inay soo weerareen dabley hubaysan oo ilaa iyo haatan heebtooda aan la garanaynin. Ilaalada agaasime Cantoobo ayaa iska caabin waxa ay kala kulmeen dableydii, inkastoo ilaa iyo haatan khasaare aan la soo warin. Saraakiisha ammaanka ayaa waxa ay wadaan baadigoob ku aadan kooxdii ka dambeysay falkaasi. Amniga magaalada ayaana aada loo adkeenay oo howlgalle ayay ciidamadu halkaasi ka bilaabeen. Wixii hore kusoo kordho arrimaha Galmudug waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.